Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo iska kaashanaya sidii loo xakamay lahaa dowlad goboleedyada inay ku hor yimaadaan go-aanka Villa Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe oo safar deg dega ku tegay Jabuuti kadib markuu martiqaad ka helay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka socda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la geeyay magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha oo halkaasi gaari doona. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo helay awood dheeraada oo uu kula dagaalamo Al-Shabaab, iyo cabsi soo wajahday dadka gacansaarka la leh kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta dhaliila maamulkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyd. Aynu ku horeyno. Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxay iska kaashanayaan sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada dowlad goboleedyada, kuwaasoo u arka qorshaha dowladda federaalka inay ku hor yimaadaan. Dhowaan Puntland ayaa sheegtay inay ka hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay tahay dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka. Tallaabadaasi waxay keentay in qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay isku dayaan inay wadadaasi raacaan, balse Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa dejiyey qorshe ay dowlad goboleedyada uga hortegayaan in siyaasadooda arrimaha gudaha maamuladaas ay ka bixiyaan oo ay siyaasadooda ka dhigaan kuwo ay kula xiriiri karaan beesha caalamka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa martiqaad deg dega u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Martiqaadka ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka la sheegay inay isku fahmi waayeen xaaladda gobolka Gedo. Dowladda Jabuuti waxay doonaysaa in Axmed Madoobe ay ku qanciso in dowladda federaalka uu ku raaco fakarkeeda, islamarkaasna uu qoor dhiibto si Villa Soomaaliya ay u go-aamiso masiirka deegaanada Jubbaland. Wafdi uu hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Jabuuti. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in dowlad goboleedyada awoodooda la wiiqo, islamarkaasna la doonayso in la xakameeyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowlad goboleedyada, kuwaas oo ay villadu u aragto inay khatar ku yihiin hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in laga xali doono dhibaatooyin uu ka tirsanayo dowladda federaalka Soomaaliya, sida in Xasan Sheekh Maxamuud uusan fulin ballanqaad uu horey ula galay oo ku saabsanaa xaalada gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in lagu qancinayo in dowladda federaalka uu la shaqeeyo, islamarkaasna uusan qeyb ka noqon dowlad goboleedyada kasoo horjeeda aragtida dowladda dhexe. Dhanka kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya go-doon la xiriira dhinaca siyaasadda. Mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiin maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku laaha Muqdisho ayaa qaarkood dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxayna halkaasi ka bilaabeen abaabulo ka dhana. Waxaana loo arkaa qorshahaasi inuu yahay mida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hagardaamo ku ah qorshihiisa ku saabsan doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kaleeta inuu doonayo in siyaasadda Puntland uu si gaar ah u go-aamiyo. Siyaasiyiinta Aranjan iyo dowladda federaalka xibno ka tirsan ayaa Muqdisho ku kulmay, waxayna ku heshiiyeen in la curyaamiyo iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni ee muddo kororsiga iyo inuu qabto doorasho qof iyo coda oo uu isla ekeeyey shaatigeeda. Ciidamo ka socda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu daadiyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilaa iyo laba diyaaradood oo ka tirsan ciidamada koofiya gaduuda ee madaxtooyada ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International ee magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay horudhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana sidoo kaleeta qeybka ciidamo uu hogaaminayo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaana kuwa madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa waxaa lagu wadaa inuu qeyb ka noqdo madaxweynihii horeeta ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo iminka mar kale doonaya xilka madaxweynaha, amaal gaarana la sheegay inuu ku leeyahay madaxda mucaaradka ah ee xilka ku guuleystay, islamarkaasna uu ka mid ahaa xibnihii midowda musharaxiinta ee sida adag uga horyimid madaxweynihii waqtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay u eg tahay xilligan inay doonayso in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi, balse lama oga ilaa ayaa haatan tillaabadaasi sida loo go-aamiyey. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarad ku ah Lafta Gareen ay halkaasi ku qulqulayaan. Agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna halkaasi ka bilaabay qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafuudda uu hogaaminayo, kuwaas oo ka qeybgalaya shirka loogu talagalay dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulkaas, kuwaasoo ku kala aragti duwan hanaanka maamul ee Koonfur Galbeed. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu soo waramayaa inuu helay taageero dheeriya oo ku saabsan siduu ula dagaalami lahaa dadka gacansaarka lala kooxaha argagixisada. Sharciga ka hortaga iyo cayimitaanka kooxaha argagixisada ee lacagaha iyo taageerada kaleeto u muujiya argagixisada ayaa lagu sheegay inuu yahay mid u daneynaya Mahad Maxamed Salaad oo suurto gelinaya in si deg deg ah madaxda dowladdu ay u xakameeyaan dadka dhaqaalaha siiya kooxdaasi, kuwaas oo ku dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Mahad ayaa la sheegay inuu diyaariyey ciidamo fara badan oo si gaara ugu dhex milma hay-adaha iyo shirkadaha gaarka ah, kuwaas oo lala soconayo dhaqdhaqaaqyadooda ku wajahan xaalka arrimaha taageerada argagixisada. Qofkii lagu helo ama shirkadii lagu helo, dhammaan hantideeda waxaa la wareegi doonta nabad sugidda, waxayna qaban doonaa sharciga baarlamanka uu meel mariyey, kaasoo loo arko inay tahay tillaabo weyn oo hoos u dhigi karta in argagixisadu ay waayaan cid dhaqaala siisa, maadaama dowladdu ay soo saartay sharci adag oo xakameynaya. Dowladda federaalku waxa ay doonaysaa in sharcigani lagu dhaqo amniga, waxaana loo arkaa halis weyn oo dul hoganaysa ganacsatada haddii aysan iska fogeen inay la tacaamulaan kooxaha argagixisada. Si kasteetaba ha ahaatee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sharciga ay meel marisay waxaa loo arkaa inuu yahay mid awood siinaya inay ganacsatada iyo shirkadaha ku cadaadiso inay joojiyaan in dhaqaale ay siiyaan kooxo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhaleecayn kala duldhacay siyaasiyiinta dhaliila maamulkiisa. Waxaa ugu yeeray qaaqlayaal iyo siyaasiyiin dabadjooga. Isagoo caro xoogan ay ka muuqatay ayuu degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ka sheegay inay jiraan siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin waxmagarato, kuwaas oo kasoo horjeeda in Galmudug horumarkeeda. Wuxuuna sheegay in Galmudug dagaalka Al-Shabaab lagu eedeeyey inaysan ka qeyb qaadan, balse waxa uu sheegay in degmada Wisil ay tahay halkii ugu horeysay ee lagu jebiyey dagaalada ka dhanka argagixisada. Qoorqoor waxa uu dhaleecayn dusha kaga tuuray siyaasiyiinta ka aragtida duwan, wuxuuna ugu yeeray dad xayawaano ah oo aan aqli lahayn, kuwaasoo ugu yeeray inay yihiin qaaqlayaal baraha bulshada taagan. Warka ka daawanayseen Dunida TV wayga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.